Safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya, Maxamuud Cabdilaahi Jaamac Sifir, ayaa waxa uu ka warbixiyey safarka madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo wafdigii uu hogaaminayay oo muddo 2 maalmood ahba ku sugnaa dalkani Kenya. Waxaanu sheegay Sifir in madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo wafdigiisuba ay u joogeen howlo shaqo, iyagoona la kulmay danjiraha dalkani Maraykanka u fadhiya dalkan Kenya iyo weliba mas-uuliyiin kale.
Marka horeysa haddaan ku bilaabo sida loo qaabilay madaxweynaha, madaxweynaha waxaa loo qaabilay si protocol habboon, ku habboon madaxweyne, oo leh protocolkii, leh booliiskii, leh wax allaale wixii gaadiidkii kuwa ugu heer sarreeya. Marka waxaas sidii loo madaxweyne loo soo dhaweyn lahaabaa isaga iyo loo soo dhaweeyey, ergadiisa iyo wasiirada la socdana sidaa si lamida ya oo protocol baa lagu soo dhaweeyey. Dabeetana markii la ogaaday madaxweynuhu halka yimi, waxaa ugu horreeyey safaaradda Maraykanka, safiirka Maraykanka ayaa ila soo xidhiidhay oo dalbaday inuu madaxweynaha fursad siiyo uu kula kulmo. Markaa deetana madaxweynaha iyo wasiiradii iyo tiimka dhankooda, safiirka Maraykanka, ku-xigeenadiisa, saraakiishiisa kale, kuwa siyaasadda, kuwa dhaqaalaha, kuwa amniga, waxaasoo dhan isagoo wata yuu yimi. Dabeetana waxaa la bilaabay wada hadal. Safarka madaxweynuhu ee halku soo maray wuxuu la xidhiidhaa warkii dowladda Ingiriisku soo saartay ee ay dadkeeda uga digtay khatarta ay Somaliland iyo Soomaaliya kaga wajahan, oo markii ugu horreysay ay Somaliland ku soo dareen oo ay yidhaahdeen yaan la tegin, oo markaa taasoo saameyn ku yeelatay nabaddii iyo deganaanshihii iyo sumcaddii Somaliland. Markaa dabeetana safarku wuxuu ahaa mid wadatashi iyo iskaashi iyo xog waraysi heer sare ah lagaga wada hadlayo dowladda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya.
Maxamuud Sifir, safiirka Somaliland ee Kenya, ayaa waxa uu sheegay in kulankii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo safiirka dalka Maraykanka u fadhiya dalkani Kenya ay aada iskula meel dhigaan arrimaha Somaliland. Waxaanu xusay in dowladda dalka Maraykanku aqoonsiga ay siisay dowladda dalka Soomaaliya inaanay waxba ka bedeli doonin xidhiirkii Somaliland iyo Maraykanka.
Waa la socotaan oo dowladda Maraykanku waxay aqoonsatay beri dhaweyto tegisii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waa tii dowladdiisa la aqoonsaday. Marka safiirku wuxuu noo adkeeyey oo noo xoojiyey inay kala hadleen madaxweynaha, inaanay una sheegeen inaan aqoonsigaasu mid wax ka bedelaya siday ula dhaqmi jireen Somaliland inaanu ahayn.
Amran Xasan Cabdilaahi, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.